Iyo mar saddexaadba, marra taagtaa, marra tamartaa, waxba ha la hadhin. Diyaar baa lagaaga yahay halkan haddaad ku nabad gasho halka aad joogtid. Sida aad inoo go'aamisay, Bootaanow, sida aad noo aad go'aamisay baanu kula qaadanay, waynuna is arki doonaa adigoo maxbuusa in lagu keeni doono. Rasuulillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada SSC, waxaan rabaa inaan halkan salaan usoo mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan warbixin kooban wixii maanta ka dhacay iyo xaaladda gobolka Sool maanta. Saaka markay 9-kii iyo barhkii qiyaastii ahayd, maamulka Somaliland maleeshiyadiisu waxay weerar ku soo qaaday jahooyin badana magaalada Laascaanood, taasoo ujeeddadeeda koowaad ay ahayd inay qabsadaan gobolka dhammaantii magaalada Laascaanood ama qaybo ka mid ah. Waxaa muujinaya sida ay weerarka u soo galeen. Waxay ka soo weerareen dhanka bari, waxay ka soo weerareen dhanka waqooyi iyo dhanka galbeed intaba. Dhammaan intaba waa lagu jabiyey, waana lagaga guulaystay. Meelo ka mida oo ay markii hore joogeenna waa lagala wareegay. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo bulshada SSC. Aada iyo aad baad u difaactanteen, waadna ka adkaateen, waadna ka adkaan doontaan insha Allah. Intaa waxaa dheer, qaabka ay u kala hadlayaan maamulka Muuse Biixi iyo beesha dhexe ee Somaliland ama beelaha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq qaybaha ka mid ah ama siyaasiyiintoodaba aan idhaahdo, waxaan leeyahay dagaalka saaka wuxuu ahaa dagaal ku talagala oo ay ku talagaleen kor iyo hoosba weerarka isaga ah. Waxaan maqlayay oo le hadda kabacdi waxaanu ahaan doonaa weerar. Waxaan u malinayaa weerarka kaad soo qaaday maanta mid ka badan inaadan qaadi doonin. Laga hogaaminayay ilaa Gooja Cadde ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa, oo la og yahay Muuse Biixi iyo tiimkiisa la shaqeeya inay ilaa maanta fadhiyeen meesha Maleysiyada laga xukumo, halkaana ay dagaalka ka hogaaminayeen oo ay isleeyihiin khidado cusub iyo si aad guula u gaadhaan u dhiga. Waxaan leenahay waad ku guuldaraysateen. Waxaan rabaa halkan inaan iyana uga sheego Faysal Cali Waraabe oo aan rabin warkiisa inaan ku dheeraado. Faysalow, daraadna waxaad lahayd ciidanka ha laga soo saaro jabiya ee meesha ha ku jabnaya, meesha ha laga soo saaro oo ha yimaado meel laga wada hadli karo ama meel nabadgelyo lagu raadin karo. Maantana waxaad leedahay waa ku garab taagannahay dhibaatada ay geysanayaan. Hadalkaaga duco isugu du. Awalba Faysal baa lahayd, lagaama filayn hadal toosan iyo mid wanaaga, inta midna lagaama filayn. Adiga intaa kuu dhaafi maayo. Wiilkan isaga weerar baanu hadda qaadi doonaa. Aan ku celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba, marra taagtaa, marra tamartaa, waxba ha la hadhin. Diyaar baa lagaaga yahay halkan haddaad ku nabad gasho halka aad joogtid, oo in badan aanu ku dhowraynay xabad joojinta oo ku ilaalinaynay in la gaadho meel laga wada hadli karo aad tagto. Haddaad u beddeshay luuqadda noocaasa, ficilkeediina maanta lagaa arkay, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Marra taagtaa, marra tamartaa, waxba ha la hadhin. Awalba wax kuuma hadhsanayn, wax kuu dhimanna garan mayno haddeer. Xaggana diyaar baa lagaaga yahay. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed oo loo jeeday maanta la filaya in qaybo ka midii magaalada ay yimaadaan, haddana ay joogaan oo xaqiiqa raadisa, wixii ka dhacayna way arkeen, indhahooday ku arkayeen, inta aan jooginina dhegahooday ku maqlayeen wixii ka dhacayay maanta meesha, oo aan wax alla wax loola hadhi jirin magaalada iyo dadkii ku noolaa toonna, oo weerarka ay dheerayd hobiyayaashii Iyo gantaalihii lagu soo ridayay magaalada oo dhimashada iyo dhaawaca badan ka geystay iyo burburka aan la soo koobi karin, oo awalba intii ka harsanayd maalin walba inta kale laga dabageynayo. Indhihiina idin markhaatiya iyo dhegihiina. Halkan waxaa joogaana waa ummaddii Soomaaliyeed oo xil ka saaran yahay cid kasta oo waxgarad ah iyo cid kasta oo mandate aqoonsi u haysata ummadda Soomaaliyeed intaba. Beesha caalamka waxaanu leenahay, waad maqlayseen maanta ninkii haystay Maleysiyada argagixisada ah oo aan wax alla waxay u aabayeelaysaa ummadda jirin, oo doonaysa inay dabargoyso ummadda gobolka degan. Insha Allahse iyagaa ku dabargo'i doona. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo xal nabadeed rabta, raadinaysa, oo naga dulqaada culayska saaran oo ummadda Soomaaliyeed kala badbaadisa, ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda kala badbaadisa, oo dhallinyarada lasoo khaldayo oo aad arkayseen oo ay lahaayeen mushahar baa meesha ay keenay ee aan qadiyad kale meesha ugu jirin. Waxaanu leenahay ummaddu ha laga qabto ummadda nimanka halka Hargeysa fadhiya oo bahasha dabada ka soo riixaysa iyo kuwa Maleysiyada u horjoogayaasha ah. Waxaanu leenahay waa qaab argagixisanimo, waa qaab aan cid alla cid qaadan kartaa jirin, waa argagixisyo sharciyaysan. Adduunku wuxuu waday inaan argagixiso la sharciyayn, laakiin tani waxay u eg tahay argagixiso la sharcigareeyey oo loo ogolaaday waxay doontaba inay ka samayso ummadda dhexdeeda iyo caalamka. Waxaanu filaynaa sidan hadday ku sii wadaan inay wadamada deriskaa gaari doonto dhibaatada ay wadaan ee aan kala reebka lahayn oo qaylo dhaanta leh oo ay kor iyo hoosba u wadaan. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo nabadda jecel nimankan iyaga ah oo argagixisada madaxda u ah in laga qabto, runtana loo sheego, laysna garab taago nabadda iyo wanaagga iyo xabad joojinta intaa aanu ku baaqayno, iyaguna ay qaadan la'yihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa nimanka argagixisada, kooxahan argagixisada ah horjoogayaasha u ah, sidaan markii horeba sheegay, haddaad joogi weydaan waa laydin joojin, waa laydin joojin, gacan biraa laydinku qaban, waadna ka shallaayi doontaan. Haddaad maanta weli sii dhaqdhaqaaqaysaan waad ka shallaayi doontaan. In badan baanu nabadda iyo wanaagga xeerinay, in badan baanu dhowrnay xabad joojinta, in badan baanu xal walba soo dhoweynay, laakiin maanta wixii ka dambeeya sida aad inoo go'aamisay Bootanow, sida aad go'aamisay baanu kula qaadanay, waynuna is arki doonaa. Waxaana rajaynayaa adigoo maxbuusa in lagu keeni doono.